الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Cinwaanka mu'tamarkeenna wuxuu ahaa xaggeennu ku soconnaa. Waa su'aal weeyaan maskaxdeenna in badan ku wareegaysa, in badanoo innaga ka midan aan isweydiinayno, ayna tahay in jawaab loo helo. Xaggeennu ku soconnaa? Xaggee ayaynu ku soconnaa? Waa su'aal aad iyo aad u weyn, madaxana wareerinaysa oo xayiritaan ku ridaysa. Laakiin haddaynu dib u eegno xaggaynu u soconnaa, sababta keentay ayaa waxay tahay oy daliil u tahay inaynu lunnay. Leanna qof waddada u caddahay xaggeennu u soconnaa dhihi maayo. Meeshaad ka timidna waad og tahay, meeshaad ku socotaana waad aragtaa, goolkaagii wuu kuu cad yahay, isma weydiinaysid. Laakiin xaggeennu u soconnaa waxay imanaysaa oo sababta keentay ay tahay marka aynu lunno. War horta ma saxsannahay? Xaggaynu ku soconnaa? Xaggaynu wejigeennu hadda yahay? Ma toosannahay? Waa su'aal aad iyo aad u weyn wey marka ka dhalatay lumitaan aynu ka lunnay waddadii asalka ahayd, waddadii saxa ahayd ee toosneed ayaynu ka leexannay, waddo cidlo ah ayaynu marnay. Taasaa waxay keentay marka inaynu su'aashaa isweydiinno. Ficlanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim su'aasha noocaasoo kale ah jawaabteedii wixii ka dhashay wuu inooga warramay. Reer Bani Israa'iil oo kale maalan markuu Rabbi ka warramayey ayaa Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Muusa waa tii ay dhibeen, Fircoon baa lagu salladay hortii, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum, isagoo addoonsanayey wiilashoodana gowracayay, gabdhaha hadday u dhashaanna faraha ka qaadayey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu quwadii awooddii siiyey Fircoon, waa la halaagay ummaddii uu watayba ciidamadiisii. Reer Bani Israa'iil markuu Ilaahay dhulka makaniyey ee hantida siiyey ayay waxay la yimaadeen qooq iyo kibir. Nebi Muuse waa tii ay ku kibreen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo nebigiisii Nebiyullaahi Muuse la hadlaya, yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi, maxaa la yidhi? Cala alqawmi alfaasiqiin. Qoomkan kaafiriinta ee faasiqiinta ee faajiriinta ah waxba yeenan ku muro gelinin 40 sano yatiihuuna fi lard. Wareer weeyaan. Tiiha macnihiisu waa wareer, qofku uunan garanayn meeluu ka yimid iyo meeluu ku socdo, iska daba wareeg maantoo idil sidaa ah. Waxayna ku timid, sababtay ku timid baa waxay ahayd ciqaab min Allahi jala wacala. Qolooyinkii reer Bani Israa'iil ahaa la ciqaabayey caasinimadii ay caasiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii uu soo diray, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ayaa lagu ciqaabay arrinta ayada. Tiihoodu culimmada mufasiriinta markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan waxay ahayd saakay meeshii ay ka guuraan yay maalin oo dhan iyagoo guurayay rarnaa ayay habeenkii haddana ku soo furanayaan. Waa baxayaan, siday u wareegayaan ay u wareegayaan, haddana meeshii bay ku soo laabanayaan. Macnahu waa waxaan maskaxdoodii iyo awooddoodii oo dhan ba khayirtay weeyaan. Waxay Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay 40 sano inay tiiha ku jireen, cisyaankii ay caasiyeen Allah iyo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisii ay caasiyeen.
Ayuu Ilaahay ku abaalmariyey subxaanah wa tacaala wareerka intaa la eg. Hadday sidaa tahay marka Ilaahay subxaanah wa tacaala ma arrin uu gaar ooga dhigay reer Bani Israa'iil ba, mise qolo walbo Ilaahay caasisa dariiqaa way maraysaa? Shaki waxaanan lahayn Ilaahay subxaanah wa tacaala qolo walba oo caasisa nooc ciqaab ka miduu Ilaahay ku salladaa subxaanah wa tacaala. Innagu markaa wareerkan ina haystaa iyo su'aashan aynu isweydiinayna ah xaggaynu u soconnaa waa wax meesha yaalla weeye. Sababtay ku timid baa waxay tahay sababtii reer Bani Israa'iil oo kale. Ilahay baynu caasinay subxaanah wa tacaala. Cudurka qofka markuu hayo, haddii uu garanayo inuu cudur hayo waa wax wanaagsan. Hadduu garto oo uu dhakhtarkii iyo tabiibkii doontana waa wax ka sii wanaagsan. Hadduu tabiibkii u tegey dawadu u soo qorayna inuu qaato waa wax ka sii wada wanaagsan. Waa inuu qofku horta gartaa inuu xanuun hayo. Xanuunku hadduu hayana oo uu rumaysan yahay inuu xanuun hayana waa inuu dhakhtar u tagaa. Dhakhtarkaa talada uu siiye dawada uu siiyana waa inuu qaato. Laakiin ka warran qofkii oo xanuunsan isuna malaynaya inuu caafimaad qabo, haddii la yidhaahdo waad xanuunsan tahayna aanan oggolaanayn inuu xanuunsan yahay. Way ka muuqataa jasadiyan iyo ruuxiyan labadiiba inuu xanuunsan yahay, xanuunkana ma oggola, waa diidan yahay. Inuu dhakhtar u tagaa warkeedaba daa, inuu dawo doontana warkeedaba daa, kaba sii daranba. Taasaynu ka dhigannahay. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey waxaynu kaga bixi lahayn wareerka. Tabiibku waa Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Tabiibku warqadduu inoo qorayna Ilaahay waa ina siiyo, waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oynu wareer kaga baxayno. Laakiin haddaadan ogeynba inaad xanuunsanta, aad isu malaysa inaad caafimaad qabto. Maxaa yeele qofka bini aadamka laba shay buu ka kooban yahay Ilaahayna ka sameeyey subxaanahu wa tacaala. Jasadkii bini aadamka oo laga abuuray dhoobada asalka ah, Alle subxaana wa tacaala Aadam isagoo dhoobo ah ayuu jannada iska dhex dhigay. Muddo hadduu sidaa ahaa baa naftii lagu afuufay, wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Haddaan naftayda ku afuufo malaa'igay sujuud ugu dhaca ee la yidhi subxaanahu wa tacaala. Labada shay wey marka, waa jasad iyo ruux. Jasadkan ama jirkan caadiga ah hadduu xanuunsado, meele dilaacdo, dhiig ka timaada iyo wixii la mid ah iyo sida loo dhodhoobo ee loo dhayo waynu naqaanaa. Laakiin shayga ruuxda ah ee asalka ah ee muhimka ah wixii lagu dhayi lahaa Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala atwal shayga ugu dheer ama dhaarta ugu dheer ee fi lqur'aani alkariim, ee 19 shay oo kala duwan oo makhluuqaadka ka mid Ilahay uu ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala. Sababta loo soo dhaaranayaa waxay ahayd wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inoo tilmaamay. Nafta markaa qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waa lasii tilmaamo, waxaa la yidhi nafta waxaa liibaanay qad aflaxa man zakkaaha, qofka naftaa tahira waa qof liibaanay wey. Waqad khaaba man dassaaha, qofka uskageeya ee wasakh ka dhigana waa qof khasaaray buu Rabbi yidhi subxaanah wa tacaala. Hadday naftu uskag noqoto, jirkaagu hadduu yaro wasakh noqdo, waa taqaanaa sida loo dhaqo. Shaambaad soo iibsanaysaa, saabuun baad soo iibsanaysaa, wixii wasakhdaa goynayay baad soo raadsanaysaa. Laakiin naftani hadday uskag noqoto, maxaa lagu nadiifiyaa? Iyada weeye tan wareerka maanta uu haysto ee odhanaysa xaggaynu horta ku soconnaa, xaggaynu ka nimid, xaggee xaggee. Maxaa yeelay jasadkan isagu waa dhoobada Alle uu sameeyey subxaanahu wa tacaala, wax wareeroo badan ma haysto. Waxa wareerka uu ku dhacayo waa ruuxda weeyaan, waa qalbiga weeyaan, waa naftaadii weeyaan. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay qofka intuu dhibka maantiina haysta haddaynu eegno Aabbayaashii iyo raggii waa kuwan suuqa iska fadhiya ee dayacay reerahoodii, ee naftoodii dayacay, ee aad moodidba Ilaahay subxaana wa tacaala wax mas-uuliyada inuunan saarin. Ma sidaasaa loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala? Waajibaadka saaran Qur'aanka iyo sunnada waa inoo tilmaameen, laakiin dhanka kale haddaynu isu tilmaanno dhibaatada ina haysataa waxay tahay markuu aabbihii habeenkii keliya reerkiisii wakhtigii uu seexanayey uu yimaado, aroortiina ka kallaho, ama aroortiiba uu soo seexdo, habeenoo dhanna uu maqan yahay, carruurtiisii uunan arkaynin, xaqii reerkiisana uunan gudanaynin, wax qiimo badanoo uu kaga maqan yahay oo ah cibaado Ilaahay aynan jirin, camal uu ugu maqan yahay oo iyaga risqigoodaana aynan jirin, wuxuu ku maqan yahay ay tahay wax maalaayacni ah, markaynu u yarayna ay tahay wax maalaayacni ah, taasoo daliil u ah islaamnimadiisu inaynan wanaagsanayn. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa cinwaan ahoo lagu gartaa inuu ka taga waxyaabaha maalaayacniga ah. Laakiin markuu 24-ka saac aynu meeshaa fadhinno ee aynu qiila waqaala ku jirno, aynu dayacnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisii, oo aanu dayacnay reerahayagii, oo aanu dayacnay awlaaddii, oo aanu dayacnay waxaasoo idil, maxaa ka dhalanaya? Jawaabtu waa shay macluum oo wax la garanaya weeyaan. Keliya Ilaahay oo aad halmaanto waxaa ka dhalanaya ma taqaanaa? Laba shay oo ciqaab ah baa ka dhalanaya. Nasu llaaha, maxaa la yidhi? Fanasiyahum anfusahum. Ilaahay bay halmaameen, Ilaahayna naftooduu halmaansiiyey. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan, Imaam Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacala caleyh markuu ka hadlayay aayaddaa Alle subxaana wa tacaala uu yidhi walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha fanasiyahum anfusahum, ha noqonina sidii kuwii Ilaahay halmaamay oo kale. Meeshaa waxaad ka garanaysaa Ilaahay inuu nooga warramayo inay jireen qolooyin inaga horreeyey oo Ilaahay hilmaamay subxaana wa tacaala. Hadday halmaameenna Ilaahay uu ku abaalmariyey nasiyahum anfusahum, naftoodii inay halmaamaan. Ilaahay dikrigiisii bay halmaameen, ku xirnaanshihii Ilaahay bay halmaameen, mas-uuliyaddii Ilaahay saaray bay halmaameen, wixii loo diray waajibaadaha bay halmaameen, masaalixdoodii baa Ilaahay halmaansiiyey. Marka ciqaabkii inaynu waxba garan weyno maanta dunidii oo aynu sidaynu reeraheenni u dhaqan lahayn, xoolaheenna aynu u hagaajisan lahayn, awlaaddeennii aynu u hagaajin lahayn, waxaynu u halmaamaynaa waxay tahay nasu llaaha fanasiyahum anfusahum, inaan garan weyno meelaan ka soconno iyo meelaan ku soconno, xaggan iyo xaggan toonaba. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu odhanaya aljazaau min jinsi alcamal, abaalku sidiisaba waa wuxuu qofka geysto unbaa lagu abaalmariyaa, oo ah Ilaahay amarkiisii bay ka tageen, Ilaahayna naftooda masaalixdeedii ahaa ayuu halmaansiiyey. Imaam Ibnu Xibbaanna sidaasuu kale odhanaya raxmat ullahi tacaala calayh. Macnaha ayaa waxay tahay Ilaahay subxaanah wa tacaala dhowr meel ayuu nisyaanka Qur'aanka ku tilmaamay, isagoo Rabbi inooga mar walba ku tilmaamayay qolooyinka munaafiqiinta inay calaamad u tahay hilmaanka Ilaahay la halmaamo subxaanahu wa tacaala, oo ciqaabka ka dhalanayo uu yahay in adna Ilaahay ku halmaamo kow, labo in masaalixdaadii Ilaahay ku halmaansiiyo, xataa adduunyadaadii Ilahay ku halmaansiiyo subxaana wa tacaala. Oo soo anigan shaqada tegaya ka soo noqonaya, miyaad ka duwan tahay neefka xoolaha intuu baxo meesha caws kale waa garanaya isaguba, biyaha siduu u doonan lahaana waa yaqaanaa, waana ka soo hoyanaya, gurigiisii waa garanaya. Adiga xayawaanka maxaa idiin dhexeeya? In hum kalancaami bal hum adal, waaba xoolihii oo kale, iyagaaba ka sii liitaba. Aayad kalena Rabbi muxuu ku yidhi ytamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Way iska raaxaysanayaan, iska cunayaan sida xoolaha wax u cunaan oo kale, laakiin hooyadkoodiiyo meeshay u hoyanayaan waa naar, halkaasay u hoyanayaan kulligood. Idan munaafiqiinta calaamad ay u ahayd Ilaahay oo la hilmaamo subxaanah wa tacaala, Allana wuxuu ku salladay subxaanah wa tacaala nisyaan masaalixdooda iyo naftooda ah, iyagaa isla quman.
Soomaaliduna maxay tiri? Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Alle wuxuu yidhi: waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd. Markii laga hadlayay ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf, alle muxuu yidhi? Wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum anfusahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Aayadda kale Rabbi wuxuu ku yidhi: fabima naqdihim miihaaqahum. Markay Ilaahay halmaameen oo ballantiisii ay buriyeen oo waajibkii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ay ka soo bixi waayeen oy gudan waayeen, maxaa Ilahay ku abaalmariyey subxaanah wa tacaala? Lacannaahum wajacalnaa quluubuhum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicih wanasuu xadan mima dukiruu bih walaa tazaalu taطalicu cala khaa'inatin minhum. Intaasoo shay baa Alle ku abaalmariyey subxaanah wa tacaala, in la lacnaday oo quluubtoodii ay qallashay oo kelimadii iyo warkii Alle subxaanah wa tacaala ay taxriifinayaan oy tabdiilinayaan oy khayarayaan oy doorinayaan ama wax ku darayaan ama wax ka goynayaan, isla markaana ay halmaameen wax badan oo wuxuu Ilaahay amray ah subxaanah wa tacaala, mima dukiruu bih, wixii loo sheegay ay halmaameen. Halmaankan marka aynu Ilaahay halmaamayno, wuxuu ina faray aynu halmaamayno, wax sahlan ma ah. Waa ciqaabka maanta meesha aynu taaganaynu garan la'nahay, horay iyo gadaal meelaynu u dhaqaaqno, meel aynu u dhaqaaqnaynu garan la'nahay. Waana taatan Ilaahay subxaanah wa tacaala walaa takunuu kaaladiina marka la leeyahay nasu llaha, kuwii oo kale Ilaahay halmaamay, horay u halmaamay ha noqonina. Maxaa yeele Rabbi baa Qur'aanka inoogu sheegay subxaanah wa tacaala: ina aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciba wagarathum alxayaatu addunya falyowma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim hada. Kuwa kaba dhigtayba diintoodiiba cayaar iyo dheel, laciban walahwan. Culimmadu waxay ku magacaabaan lacibku waa waxa carruurta yaryar ay ku cayaaraan, lahwiguna waa waxa qofka weyn uu isku maaweeliyo. Meeshaasaan tegayaa, waa iska soo maaweelo wey, wakhtigaa lagu dhuminaya, wakhtigii baa la rabaa in lagu dilo. Ittakhaduu diinahum lahwan walaciba, intaasaaba diin u ahba. Maxaa yeele diintu waa shay qofka uu aaminsan yahay, qalbiga kaga jira, mar walbana kaga qiimi badan wax walbaba. Qofkan inuu meelaha tago oo uu wakhtigiisii meelaha ku dhumiyo yaa waxay u gashay booskii diintii. Intuu beyd Alle aadi lahaa ama cibaado la iman lahaa, hadduunan yeelayna reerkiisii dhex fadhin lahaa, inuu meelaha tago waa nisyaan weeye. Ilahay waa halmaamay subxaana wa tacaala, ciqaabkeedii weeye. Fanasiyahum anfusahum, maslaxadiisii oo dhan baa la lunsiiyey marka isagana maslaxadii oo dhan ayaa la lunsiiyey. Marka sidaa darteeda Alle wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala, kuwaa iyaga ah wixii aayaadkeenna ay diidayeen oo inkirayeen darteedaannu saa uga abaalmarinay. Wakadalika atadka aayaatuna qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Atadka aayaatuka, waa kuu timid aayadaheenni. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa, maalinta qiyaamaha la indho tiraya oo Rabbi ow maxaad ii indha tirtay markuu yidhaahdana, waxaa loogu jawaabayaa kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha, aayaadkaygii baa sidaasoo kale kuugu yimid, waad ishalmaansiisay oo indhahaad iska xirtay, dhagahaad iska xirtay, waad diidday inaad madaxa kor ugu qaaddo, mas-uuliyaddii lagu saaray inaad ka soo baxdo waad diidday. Haddaad diiddayna tiiha iyo wareerka adduunka aad ku noolayd aakhirana waad ku noolaanaysaa, indhala'aan baa lagugu darayaa weliba. Wakadalika alyowma tunsa, maantana saasaabaa lagugu halmaami doonaa weliba. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal, abaalku sidiisaba waa wuxuu qofku geysta weeye. Adaa soo halmaamay Ilaahay, waajibaadkii uu ku saaray baad halmaantay, amarkii lagu siiyey baad halmaantay. In maanta lagu hilmaamo adigana waa wax meesha yaallo weeyaan. Maxaa yeelay qof walba wuxuu mirihii uu beertay unbuu guranayaa. Waad beeratay, waad guranaysaa. Marka waxaad beeratay unbaad guranaysaa. Walidaalika ayaa Rabbi subxaanah wa tacaala nooga warramay meelo badan oo Qur'aanka ah. Nisyaankuna sidiisaba laba macno ayaa culimmadu ku magacaabaan fii ghariibi alqur'aan markay fasirayeeno. Waxay yidhaahdaan waa qofka oo halmaama ama qofka oo qalbigiisaba halmaankaa uu gaarsiiyey inuu shaygiiba ka go'aba. Wax waajib la yidhaahdo Ilaahay uu saarayba inuu halmaamaba qofkii, mas-uuliyad in la saarayba inay iska halmaameen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya xadiidi Cabdillahi bni Cumar Fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Ilaa la soo wadoo la yidhi: waalrajulu raacin fii beytihi wa mas'uulun can raciyatih. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rajulku waa raaci weeyaan, waxbaa la raaciyey. Qofka wax la raaciyey waxaa lagu yaqaanaa inuunan marna iyo sinaba isu dhiganin, mar walba inuu mas-uuliyadda loo diray ilaaliyo. Weliba nebigu wuxuu ku maelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh raaci qof qowsaar ah. Xoolaha amnigoodaad ilaalinaysaa, xoolaha cabitaankoodaad ilaalinaysaa, biyo iyo baad labadii waad ilaalinaysaa, xeradoodaad ilaalinaysaa, waad ka sii fikiraysaa, wax walbaad dhowraysaa. Macnuhu waxa weeye, haddii xooluhu sidaa ahaayeen, aaway bini aadankii, aaway naftaadii? Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh ayaa wuxuu odhanayay, hadday xooluhu u baahan yihiin siyaasad, ibni aadankaa kaga mudan. Siyaasaddu macnuhu waxa weeyaan in la ilaaliyo nabadgelyadoodii, daaqoodii, baad iyo biyo waxay ahaan lahaydba, xeradoodii, waxaasoo idil haddii la ilaalinaya xoolaha, sideed u malaynaysaa bini aadankii? Marka waa min baabi awlaa weeyaan, waa min baabi awlaa in aad waxaasoo idil dhowrtaa lagaa doonayaa. Marka nebigu leey alayhi salaatu wasalaam: waalrajulu raacin fii beyti wa mas'uulun can raciyatih. Waa lagu weydiinayaa carruurtaadu goormay baxaan, goormay soo laabtaan, maxay sameeyaan, xaggay u dhaqaaqaan. Waa mas-uuliyad ku saaran wey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku raaciyey. Xoolaha qofka hadduu raaco oo maanta meel dugaag le uu geliyo, oo dugaaggii in kala soo tago, oo uu la soo cararo, uu yidhaahdo meeshan waa meel dugaaggaleen ah, oo uu meel kaloo kayn ah keeno, oo haddana nooc kale oo dugaaggii ka mida uu ka cuno, maxaa u soo haraya maalinta dambe? Isagoo faramaranoo keligii ah. Innagu hadda xaggaynu ku sugannahay? Xaggaynu ku sugannahay? Carruurtayadii aynu keennay ama aynu ku dhalnay waddankan, haddii kuna xabsiyadii ay naga galeen, dhurwa wuxuu kaa qaatay kama duwane xoolo uu kaa qaatay. Kuwana halkaasay daraaggii iibinayaan oy bannaanka joogaan. Kuwii aqalka soo galay aad intaa ku fara adeegaysayna diintii waa ka maran yihiinoo Ilaahayba uma rumaysnaba subxaana wa tacaala. Maalinta dambe keligaa un weeyaan. Marka qofka xoolaha raacay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku mahalay inuu yahay raaci ayaa tahay. Alaa waina likulli malakin xima, alaa waina xima Allahi maxaarimah, alaa waina fi ljasadi mudغة, ida salaxat salaxa aljasadu kulah, waida fasadat fasada aljasadu kulah, alaa wahiya alqalb. Waxa aad raacayso ma aha jasadkan. In badan baynu ka fakarnaa jasadka, waa caato weeye ilmahan, wax ma cuna, abitaadkii baa ka xiran, baryahan sidanuu noqday, waa sii ildaraanayaa, dhakhtarka ha la geeyo, nafaqa ha la siiyo, fitamiinkii baa ka nusqaamay. Laakiin weli ma ka walwashay oo ma ka walbahaartay xiriirkiisa isagiya maca Allahi jala wacala? Mase bartay rabbigii jala wacala? Ilaahayse ma oga sheekaysay? Mase jeclaysiisay khaaliqiisa? Waxa lagu raaciye taasay ahayd, hawl kale laguma dirsanin. Maxaa yeelay koritaanka jasadkan iyo wixii la mida Ilaahay baa ku shaqale, taa Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhammaystiraya. Risqigana Ilaahay baa ku shaqale, Ilaahay baa keenaya, adigu sababtii unbaa lagaa rabaa. Laakiin tan lagu raaciyaa waxay ahayd qalbigooda inaynu dhowrno. Laakiin nasu llaha fanasiyahum anfusahum, innagii baa teeniba Ilaahay halmaanne ku xirnaantiisii subxaanahu wa tacaala. Waxay keentay marka inaynu teeniina halmaanno, tii awlaaddii iyo carruurtii aynu mas'uulka ka haynay reerihiina aynu halmaanno, Ilaahayna uu ina halmaamo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ina halmaamo subxaanahu wa tacaala. Walidalika Sheikh alislaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh markuu ka hadlayay mafhuum alcagsiga aayadda walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha fanasiyahum anfusahum, ha noqonina sida kuwa Ilaahay intuu halmaamay, kuwa Ilaahay intay halmaameen Ilaahay uu halmaansiiyey naftoodii. Macnaheedu waa maxay? Kuwa Ilaahay xusuustana Ilaahay waa xusuusanaya jala wacala. Walidaalik ayaa Alle Qur'aankaba inoogu sheegay subxaanah wa tacaala: udkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Xadiidkii fi saxiixi Muslimi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waardaah, Rasuulka wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaala allahu caza wajal, waa xadiidu lqudsi weeyaan, ana cinda danna cabdii bi, in dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayr min mala'i, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya, ila aakhiri alxadiid. Ana cinda danna cabdii bi, in dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Anigu addoonkayga malihiisa agtiisaa nahay, hadduu mar walba Ilaahay xusuusnaado isagoo keligii ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala keligii buu ku xusuusanaya. Ilaahay baa warkaaga haya. Walidalika Imaam Alghazali raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu soo aroorinaya kelimad can isalafi ka sugnaatay ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, oy odhan jireen: anigu waan garanayaa Ilaahay marka uu warkayga hayo, magacayga uu hayo. Waa goormaa lagu yidhi? Fadkuruunii adkurkum. Mar allaala markaan magaciisa xusaba inuu anna magacayga xusayaan garanaya. Nacam, taasaa waxay keenaysaa marka inuuna Ilaahay ku halmaamin. Hadduunan Ilaahay ku halmaamin, maxaa dhalanaya? Masaalixdaada adduun iyo tan aakhiro intaba Ilaahay waa hagaajinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku siinayaa subxaanah wa tacaala quwa iyo awood aad waxaasoo dhanba ku dabartid baa Ilahay ku siinaya. Laakiin markaad Ilaahay halmaanto, Ilaahayna waa ku halmaamayaa, quwo yeelan maysid. Quwada meesha laga yeesho ee dhabta ah waa qalbiga. Quwada runta ah waa qalbiga weeyaan. Qalbigaaga Ilaahay quwa siinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaadkii adilada tilmaamaysana aad bay u badan yihiin. Fii saxiixi xadiidku ku soo arooray baa u daliilaho. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha Faatima binta rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam ayaa ku rafaaday gurigii, carruurtii, raashinkii, wixii oo idil. Calina waa maqan yahay inta badan. Markaasuu habeenkii dambe iyadoo daalan intuu yimid wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: addoommaa loo keenay khaadimiin ah, ka doono khaadim. Way soo baxday, gurigii bay timid, waa weysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa iska laabatay. Hadhow baa loo sheegoo lagu yidhi Faatima guriga timidoo ku raadinaysa. Nebigu waa ka daba baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyada iyo Cali oo gurigii joogu u tegey. Markaasuu yidhi: haye, maxaa darnaa? Waxay ku tiri: rasuulkii aabbo, rasuulkii allo, waxaan maqlay in addoommo ay lagu keenay, mid ka mid aan rabaa inaad isiiso khidmadii gurigii, hawshii baa igu badatay, carruurtii, gurigii, zawjkeedii, iyada nafteedii, wixii oo idil. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma kuu sheegaa wax kaaga khayr badan awooddan? Addoon haddii la siiyo shaqadu wax kala qaban lahaa, shaqadu wax kala qaban lahaa, waxbuu u qaban lahaa, waxay ahaataba, ama biyo ha u soo dhaamiyo, ama raashinka qaar ka mida ha lala sameeyo, dharkii ha lala dhaqo, iyo wixii la mid ah, guriga ha loo nadiifiyo, hawshu meel un baa lagaga aadi lahaa, waxbaa laga qaban lahaa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wax ka khayr badan. Muxuu noqonayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa awaytuma ilaa firaashikuma, ilaa firaashikuma, haddaad timaadaan gogashiinna, idaa awaytumaa ilaa firaashikumaa, haddaad gogashiinnii timaadaan, hee, Ilaahay xusa subxaana wa tacaala, subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilah 33 mar, Allaahu akbar 34 mar, 100 weeyaan. 100-kaa la imaada, iyadaa idinkaga khayr badan. Culimmada markay fasirayaan waxay yidhaahdaan macnaha khayr badneeda nebigu sheegayaa waxay tahay Ilaahay wuxuu siinayaa quwa iyo awood qofku uu ku qabsado hawshaasoo idil. Macnuhu waa maxay? Masaalixdiisa Ilaahay fahamsiinaya alahamu falaham. Walidalik ayaa Ilaahay qur'aanka inooga warramay subxaanah wa tacaala qowmu nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Fii suurati Nuux Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala, fii suurati Huudna waata lagaga warramayey, istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara. Maxaa lagu yidhi? Yursil الsama'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Quwada istikfaarta iyo dikriga Ilaahay uu leeyahay yay daliil u tahay aayaddu. Oo waa maxay? Istikfaarta aad la timaadeen ayaa waxaa ka ratimaya oo ka dhalanaya intaasoo shay baa ka dhalanaya. Awalan, inahu kaana ghafaara, dembigaagii waa la dhaafaya. Haddii la dhaafo, yursil isamaha calaykum midraara, roob baaba idiin imanaya, abaartii waa laga baxay.
Wayumdidkum biamwaal, xoolihii baa idin dhalaya, wabaniin, caruurtii baa dhalaya, ayaad dhalaysaan, haweenkii baa idin dhalaya. Wayajcal lakum anhaara, wayajcal lakum jannaatin, wayajcal lakum anhaara, webiyaalo durduraya iyo beero idiin baxa. Maxaa kaa maqan? Wax allaale wixii la doonayo o dhan waa haysaa. Waxaad ku gaartay waa maxay? Waa quwada dikriga Ilaahi subxaanah wa tacaala. Walidalika Imaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacaala calayh markuu ka hadlayay kitaabkiisa Alwaabil Asayib ee uu ka hadlayay dikriga fawaa'idda uu leeyahay, khislada 66aad ama 61aad ayuu wuxuu odhanayey dikriga Ilaahay subxaanah wa tacaala qofka wuxuu siinayaa quwa iyo awood ayuu Ilaahay siinayaa subxaanah wa tacaala. Kullamaad Ilaahay xusto, Ilaahay awood buu ku siinaya subxaanah wa tacala, lianna meesha laga nool yahay runta ayaa waxay tahay qalbiga. Walidalika Ilaahay subxaanah wa tacaala ku siinayaa quwa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Meesha laga xasilo waa qalbiga. Alaa waina fi ljasadi mudqa, xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim. Alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulah, waida fasadat fasada aljasadu kulah, alaa wahiya alqalb. Meesha runta ah ee hadday hagaagto jirka intiisa kaleo dhan uu hagaagayo, hadday iyadu xumaatana jirkao dhan la xumaanayo. Xubinta yar iyo cadka yar ee intaa la ege awooddaa leh waa qalbiga weeyaan. Walidalik ayaa Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh markuu ka warramayay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: salaad subax baan tukannayo, gadaashiisaan joogay, bal maanta sheekha wuxuu sameeyaan dhowri doonaa baan iri buu yidhi. Meeshii uu ku tukaday isagoo iska fadhiya iyo dikriga Alla waday subxaanah wa tacaala, oo waday oo waday ilaa barqa kore laga gaaray, qoraxdu ay sare noqotay. Hadhow dambuu gadaal soo dhowray, markaasuu arkaanoo gadaashiisa fadhiya. Wuxuu igu yidhi: goormaad meesha soo fadhiisatay? Waxaan ku yidhi, yidhi, tan iyo saakay waa kula fadhiya halkan. Markaasuu u caddeeyey oo ku yidhi: kaasi wuxuu ahaa hawshii aan waday, dikriga Ilaahay waa quudkaygii wey, tacaam buu ii yahay, quwu ii yahay, haddaanan samaynin waa daciifayaa maalinta. Ficlanna waa sidaas weeyaan. Dikriga Ilaahay subxaanah wa tacaala waa quwa. Quwadu wuxuu u yahay tacaam u yahay, waa ruuxu alghadaa, ghadaa aruux weeyaan. Ruuxda iyo nafta kugu jirta yuuba raashin u yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aayaddaasaaba inoo tilmaamaysaba. Sidaa darteeda marka Sheekh Alislaam Ibna Taymiya markuu ka warramayey, Ibn Qayim baa ka warramaya, wuxuu yidhi: waxaan ku arkay wax aad u cajaa'ib badan. Aw shay allaaliya shaygu u kaco wuxuu qabanayaa waxaynan dadku kale qaban karaynin. Subaxii wuxuu qorayaa karaasi qofka ay ku qaadan lahayd kitaab markuu yidhaahdo waan qorayaa, qofka kale waxaa laga yaabaa inay ku qaadato yacni min jumca ilaa jumca, isbuuc dhan wuxuu qori lahaa aroor keliyuu kaga baxaya. Hadday noqoto gaalada la dagaalankeediina, geesnimo iyo quwad aanan la yaab lahan ku aragnay. Hadday noqoto dikriga Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala in loo kaco Ilaahay xusitaankiisana, iyaduna kaba sii daranba. Waxaasoo idilna wuxuu ku gaaray waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, haddaynu Ilaahay xusuusanno, xusuusta Allana badinno, innagu Ilaahay waa ina xusuusanaya subxaana wa tacaala. Haddaynu halmaannana, nasu llaaha fanasiyahum anfusahum. Mafhuumulcagsiga marka wuxuu noqonayaa, mar allaale markaad Ilaahay xusuusato, Ilahay waa ku xusuusanaya. Haddaad halmaantana, oo sida ayaddu ay tahay, Ilahay waa ku halmaamaya. Wareerka maanta ina haysta marka halkaasuu ka yimid asalkiisu, oo ah macnaheedu inaan Ilaahay halmaannay, Ilaahayna uuna halmaansiiye nafteennii, masaalixdeennii iyo Ilaahay baa subxaanah wa tacaala halmaankiisiiba. Ciqaab ka weynan badanna ma jiro qofku inuu Ilaahay hilmaamo subxaana wa tacaala. Ciqaab ka weynan badan ma jiro. Ciqaabka ugu weyn waxa weeyaan qofka inuu Ilaahay hilmaamo jalla wacala, ciyaadan billaah. Sidaa darteeda marka waxa muhiim ah, wareerkan aynu ku jirno waynu aragnaaye, maxaynu kaga bixi karaynaa? Waxaynu kaga bixi karaynaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa oo dhan la soo diray weeyaan. Qowmu Nabiyullaahi Nuux baynu ka soo hadalnay, markay wareereen oo ay rafaadeen ayaa waxaa lagu yidhi: istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara, yursil الsama'a calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin, wayajcal lakum anhaara. Ambiyada kale oo dhanna sidaasay ahaayeen kulligooda. Macnuhu waxa weeyaan, shayga keliyaynu kaga bixi karayno wareerka ina haysta Waa tan Ilaahay ku soo dejiyey rasuulkiisa Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ee aayadaha Qur'aanka ah ee rasuulkana uu inagu dul akhriyey ilaa maantana ina dhex yaallo, oo ah fafiruu ila Allah. War Ilaahay u carara. Ilaahay haddaad u carartood isu dhiibto ood Ilaahay u hoggaansanto, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana waa ku xifdinaya, ciribtaada kadibna Ilaahay awlaaddaaduu xifdinaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay qisadii fii suurati alkahfi, macruuf weeyaan, waynu wada garanaynaa. Laba nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah, oo midkood uu yahay ululcasmi, shanta ambiyada Alleh iyo rususha Alleh ululcasmiga lagu magacaabay ee khawaasta ah, waa Nebiyullaahi Muusa, ayaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala in ay guri dhisaan. Qisada fii suurati alkahfi, Nabiyullahi Muusa iyo Nabiyullahi Khadir weeyaan. Khadir waa nebi min anbiyaء illahi caza wajala, qowlka raajixa cinda alculamaa'i almuxaqiqiin. Labadaasuu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, isagoo u soo diray in ay derbi sii dumaya dhisaan. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kana taxtahu kanzun lahuma wa kaana, maxaa la yidhi, abuuhuma saalixa. Aabbihii hooyadii dhalay yaa dad saalixiin ahaayeen, Ilaahay mar walba xusuusta. Ilaahay iyagana waa xusuusanaya, awlaaddoodana waa xusuusanaya. Weliba iyagii awlaaddooda intaba Ilaahay waa xusuusanaya, ma hilmaamayo awlaaddaada, Ilaahay ma hilmaamayo jala wacala. Abshir. Laakiin haddaad Ilaahay halmaanto adigoo nool, yaa naftaadana aad halmaamaysaa, reerkaagii baad halmaamaysaa, wuxuu idil baad halmaamaysaa. 24-kaa saac halkaasaa taaganta oo aadan garanayn masaalixdaada iyo dantaada. Tiihii reer Bani Israa'iil baynu ku jirnaayo, maalintaad istirahdaba hadda yaro degatay, haddana meesha iyadoo taagan baad arkaysaa. Waxaasoo idilna waxa noogu wacan waa fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax badanoo ka mida Ilahay waaba inoo dhaafee, waa waxay gacmaheennu kasbadeen, wax kale ma ah. Waxaynu kaga bixi karnaa marka waa fafiruu ila Allah, in aynu Ilaahay u cararro xaggiisa jala wacalaa. Haddaynu Ilaahay u cararno, Ilaahay wuu ina xusuusanaya subxaana wa tacaala, bal Ilaahay awlaaddeenna ayuu xifdinayaa. Awlaaddeenna hadduu Ilaahay xifdiyana waa waxaynu doonaynay, dantaynu lahayn maxay ahayd? In Ilaahay awlaaddaada kuu xifdiyo subxaana wa tacaala, taasoy ka dhalanayso hadhow in waladun saalixun yadcuu lah, walad saalix ahoo kuu soo duceeya. Xadiidka Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaah, ida maata ibni aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Hadduu qofka bini aadamka dhinto camalkiisii waa dhammaadaa ilaa saddex mooye, oo uu ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah, walad saalixo u soo duceeya. Laakiin haddii aad Ilaahay halmaanto, Ilahay adna waa ku halmaamayaa, ciribtaadana waa halmaamaya weliba. Labaa meeshii taalla marka wareerkan aynu ku jirno waynu aragnaaye, dariiqii waa inoo cad yahay, layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Habeenkiisiiyo maalintiisu waa wada dharaar wey. Qof Ilaahay uu baadi la damcay mooye qof kalena ka dhumi maayo, oo waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara xaggiisa. Ilaahay waxa loogu cararayana waa cilmi iyo camal iyo ictiqaad inaad la timaadid. Taasaa waxay keenaysaa dikriga Allana markaad badiso in Ilahay adna ku xusuusto, ciribtaada xusuusto, oo uu Ilaahay hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciribteenna inoo hagaajiyo in sha Allah. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wakhti baa la hayaa baa la yidhi, weli haddaynu su'aaliya ama wixii lamida ka dhiganayna ama mudaakhala in sha Allah.